Beenta haddaad sheegto waxay 3 beri inaad soontid way, saaxiib. You know that? Ani ma ku cafinayo. No, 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 no. Me, I'll never forgive you.
Tiit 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 tiit.
Laakiin Ilaahay weydiiso forgiveness. Okay, that's what I'm about to say, man.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaaman tihiin meel walbo dunida daafaheeda aa ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkayga, subscribe dhab ku sii oo share-ka la dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalkana sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelin. Isku soo noqo ducan oo wanaagsan. Maanta maxaad naga filinaysaan oo maxaa idin haynaa muuqaal ah? Horta muuqaal yar ayaan rabaa oo madmadow ku jiro runtii inaan farta geliyo, idinkana aad ila dhadhamisaan. Intaan muuqaaladaas u gudagelin, marka hore waxaan rabaa in aan cudurdaar bixiyo, aan u cudurdaarto dadka ku xiran channelkayga Dhanaane Media, gaar ma sidoo kalena aan u mahad celiyey dadka qaarkood commentiga iisoo qoray oo i waaniyey, waxna ii sheegay yiray arrinkan isqabqabsiga ah labadan gabdhood ishaysta oo walaalaha ah, walaalaheena ah, fadeexadan aan salka iiraadka lahayn oo iska socoto iyo waxyaabahan laysku haysto. Waxaan jeclaa lahayn, Xanafiyow, waxaan ahay gabar walaashaada ah, waxaad tahay dhiigeyga, gabar kuu dhow ayaan ahay. Waxaan fadeexa iyo dhib waay dembiga kaaga imaanaya, walaalow iska daa. Qof iisoo qoro, walaalow miyaa nin sharaf leh baa tahay, Dhanaana Meediyow, dadkan iskaga har, faa'ida malaa kuwaan iyo ku dambaajinin, wixii kale noo soo gelisid aan iska fiifiirsaheynaa, laakiin fadeexadan iyo waxaa naga dhaaf. Qofna wuxuu iisoo qori, Dhanaana Meediyow, Xanafiyow, wixii noo soo gelisid waa fiirsaheynaa le, wixii noo soo gelisid waa fiirsaheynaa le, san yeeleynaa. Markiin commentida kulli commentiyaalka aan akhriyay iyo qaar iska caytama, waxay caytamaya shaqa kuma leynay, laakiin dadka wanaagsan commentiyada wanaagsan soo qoray respect aan u hayaa. Laga bilaabo saacadaanna waxaan go'aan ku gaaray mar dambo inaan Ilhaan Xaraga kasoo hadlin, Munana kasoo hadlin barnaamij ayaga ay keeneen. Arrimahayga gaarka aan ebalba keensan jiray inaan la imaado oo kan videoga ugu dambeeyey uu yahay, anigoo ixtiraamaya walaalahayga ra'yigooda, qabashaday i qabteen iyo siday iigu naxeen iyo siday ii waaniyeen. Waxaa lalahay waana diid wehel looma naqdaa layiri. Marka aniga waanadiina waan qaatay. Laga bilaabo saacaddan iguma ogediin fadeexa walboo dhacday iyo wax walboo dhac inaanan ka soo hadlin Ilhaan Xarago iyo Muno Mihiin. Teda kalaad markaan intaas kaga gudbo, balan waaye aa idinka qaaday, waayo aniga dadkii igu xiran dad nadiif waaye, anigana inaan nadiif ahaada waaye, maadaama ay jecel yihiin wax nadiif ah, anigana wax nadiif ayaan wala imaanaya. Laakiin halkaa barnaamij inaan ka hadlo waa ku khasbanaya, sababtoo caloosh dhana i bubuuxsmoos inaan waramaan rabaa, waa waramaa kanaan kusoo gabagabeeha. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno ninka Bosbas ahaa ayaa waxaa lagu tuhmayaa inuu gabdho sawiro foolxun ka duubay, isagoo la sheekeysanaya video call inuu ka duubay sawiri, inuu ka haayo faashax xumi, inuu sameeyey gabdhaha inay kala duwan yihiin, dhowr kala nooc inay yihiin. Arrinkaas waxaa aad ugu dhegan ah baryahan baraha bulshada mar walba lasoo fadhiisto nin la yiraahdo Cimraan oo lakaha meediyaha YouTube-ka la dhaho ka atoora ah. Sababta uu xumaantan iyo sharaf dhacan iyo hajuumkan oo ugu haayana Boosbaas way caddahay. Marka hore muuqaalkan aan daawana, kadib ayaan falaa celinayna.
Boosbaas ma raba inaan wax ka sheego. Intii aan oran lahaa horaan u iri, wax dambana inaan idhaahdo ma rabo. Laakiin anigu waxa aan arkay.
Horta ninkan mar badan wuxuu kusoo celceliyey Boosbaas waxba ka sheegi maayo yidhi. Horta wixii aan hore usoo dhahay waa dhahay. Mar walba wuxuu kusoo celceliyaa aniga sawiraan haayaa, video ayaan haayaa oo caddeynaya Bosbas inuu mujrim yahay, gabdhahana ka ganacsado, sawiradana intuu la sheekaysto oo muuqaal xunxun ka duubo. Horta ninkan Cimraan la yidhahda Ilaahay kama baqin, Ilaahay kama baqin. Wallaahi iyo bilaahi iyo talahayaan ku dhaartay, sawirada uu sheegaya aniga indhaheegaan saare, saakii aan arka waa la iisoo diray. Horta wax qurux badan ma ah, wax la caddayn karo Boosbaasa waxaan samey la dhihi karo oo meesha ku jirane ma jirto. Ilaah haddii laga baqayo, annaga ilma nihi ma nihi. Wixii photo montage ah.
Iyo wixii oo screenshot intaba waa kala naqaanaa, soo ma? Wax hadda qof ibnaadan la horkeeni kara sawirada noocan waay iyo noocan waay la dhihi kara ma aha. Laakiin ninkan wuxuu sheegayo waa iska been iyo maxaa aniga interview igu ogolaan waysa inaan kaa qaado oo kale iyuu ku haystaa. Markuu ogaaday Boosbaas inuu afgaaban yahay, uusan saas af Soomaaliga uu ka seenin, uu dhib ku yahay, ayuu wuxuu bilaabay inuu hajuum toos ee ku qaado. Haye.
Waa igu ballan qof kasta oo commentiga lambarkiisa iigu soo qoray inaan u diro. Dadka aniga u arkaya waxa aan ka hadlaya inay wax beena yihiin, maxaa u ceebanaysa Ilaahay?
Anigaa buu arkooya waxaa ka hadloosid inuu been yahay, sababtoo ah videoga haddii aad run qabtid, annaga waxaan rabnaa muuqaal. Muno sawiray haysay, sawirkay haysay way soo bandhigtay. Kalgacal sawiray haysay, sawirkay haysay way soo bandhigtay. Ilhaan Xaraga sawiray haysay, sawirkay haysay way soo bandhigtay. Adiga haddaa wax hayst, maxaa u soo bandhigi laadahay? Waxaan anigu hayo, waxaan anigu arkay, wax oo dad loo soo bandhig, ninkii nambarkiis igu soo war, waxaas oo dhan maran abaal waay. Ninkaas nin rag waaye. Hadduu sameeyey xataa hortiis ayaa foolxumadaas la sameeyey. Weligaadana maadan dhihin cunsuriyadan meeshaa ka keenta aniga ma aqaan. Cabdi Cajuun ayaa la haystay Shacbaan iyo Soon iyo wixii ka horeeyey. Safiitus Masaanow ku sameeyey sida ayuu hal maalin maadan orin Cimraanow wuxuu sameeyey Cabdi Cajuun waa wax lagu dilo. Soomaalidana way dili lahayd hadday arki lahayn, way uleyn lahayd hadday arki lahayn, way garaaci lahayd. Weligaada maadan dhihin. Sidee ku dhihi kartaa Boos Baas noocaas uu sameeyey Soomaalida hadday arki lahayn way dili lahaayeen? Iftiinisaan u arkaa iyo dulmi. Waxaa ka hadlaysa ninkan la leeyahay Cimraan oo la kaha meediyaha iskale. Warniyo haddaa caddeen haysid xumaan ah, shalayba ee Safiya Tusma xumaanteeda video ha noqdo ama sawir ha noqdo waa lasoo bandhige, sidaasoo kale noogu soo bandhig. Haddii kale bootada meeshaa la joogtid la joog. Haddaa is leedahay Boosbaas ma hadli karo oo iska afgaaban yahay, maskiin waay, taas waa yeelkadaada.
Gabar walaashiisaa dhimatay. Hadday gabar walaashiisa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Intaas uunbaa ku filan.
Xataa naxariisba. War ninku wuxuu ku yidhi aniga interview kuma siin karo, walaasheedaa xanuu ah dhimatay oo naxtin u dhimatay, walaasheeda ayaa dhimatay oo naxtin u dhimatay, interview kuma siin karo. Ma khasab baa? Sidee balo hadda warka dhan ba walaashiisaa dhimatay kuma marsado. Hadday dhimato waxaa ku filan Allah u naxariisto. War qofka dhintay adiga walaashaada ma waa Boosbaas walaashiisa, tacsiyada asay u taalaa, xanuunka qofka dhintana asagaa dareemaya. Adiga waxa ku cad oo keliya Boosbaas inuu wareysi ku siiyay ahayd, wareysigaasna aa views ku hesho ka istifiidid, asagana waa kaa diiday. Qasab ma aha. Ilhaan Xaraga waa la hadashay, hadalka way kaa diiday. Muna hadal aa la hadashay, way kaa yeeshay, video way ka bixisay, haddana hoosheeda meeshay ka wadataa. War qasab baa qofka waxaa ka dalbatid inuu kaa yeelo? Haddii uu kaa diidana ma la qasbi karaya? Akhay, xumaan ma u raadinaysaa? Ma weeraraysaa? Ma dabagalaysaa? Waxaas ceeb waay. Boosbaasna aan dhegeysano.
Ninkan la dhaho Imraan wuu soo hadlay. Horta adduunyadan been haddii la sheegayo, at least been run u eg ayaa la sheegaa, moogta. Laakiin beentan oo kale habartii dhasha ma arkin. Imraan, firi, aniga interview kuma siinin, waa igu xadday. Haddii interview ku siiyo, horta firi, beentaa sheegayso. Waxaad tiri gabar walaasheeda saas dhaha saas. Waraa Ilaahay maa ka cabsatid? Waa la dhimanaya lan.
Ninkan interview maxaa ii siin weysay oo u hadli weysay ayaa lagu haystaa. Markii ay soo ifbaxday fadeexadii Ilhaan Xaragi iyo Muno, sawiradii lasoo bandhigay, durbadiibo asaga iyo youtuber kale waxay naceen ay waceen ayagoo iska dhigaya inay wariye yihiin, baccalaureate ama biology ka bato wariyanimada, ay dadkii waceen inay wareystaan ayagoo u raadinaya channelkooda views iyo magac. Ninkan wareysigiiyuu diiday, diidmana kama aheen. Wuxuu yidhi aniga walaasheeda dhimad, tacsiya ii taalo, haddaana xabsi ka soo baxay, isbitaalna waa galay, teedaa bay haysatay oo wareysi kuma siin karo. Taas Boosbaas intaa ma yidhi. Ha wuxuu bilaabay inuu Boosbaas daba qodo, xumaan u raadiyo, fadeexeeyo oo yidhaahdo gabdho. War sawirada lasoo bandhigo waa sawira 18-kii, 2018-kii, 2019-kii ahaayeen oo lasoo aruuriyey. Maxaa loo nabaa maskiinka? Haye.
Ya waa igu xaday. Waxaan ku dhahay aniga diyaar uma ihi. Soo saar full interview waxa hadda iga duubtay marad, because laakiin qofka marka interview laga qaadayo waxaa la dhahaa fulan bin fulan oo jooga halka khadka noogu jira, haddana soo dhawaada.
Things like that. Introduction. Is there was any introduction marka ila hadlaysa aniga? No. Markaad ogaatay inaan kuu diiday interviewga, yeah, waa igu xadday.
Markuu ogaaday interviewga ina markaa ogaatay interviewga inaan ku dido igu xadday, anima intaan ma fahmin, laakiin interview lama siin. Xoogoo yar wuxuu warbixinka siiyey micnaha in ninkan uu guriga Muna yimid, buuq lagu furay, booliis loo wacay, la xiray, kadibna uu isbitaal galay. Intaasoo kaliya uu sheegay. Taas ayuu ka wadaa micnaha.
Because brief ah wax ii weydiisay. Okay, marka maadaama siin karin, waxaa leedahay brief, yeah, brief ahaana wax kuu sii. I trusted you. Aniga wax caaytan iyo qayle iyo haddii jiro, please soo day, ummaddan ha arkaan ilan. Haddii aniga caaytan afkay ka baxay, soo day. Ma fahamti marka? Okay.
Haddii aa haysid wax aflagaada ama caay afkiisa doo ka baxay Boosbaas oo adigu ku caay, waxa kaa xanaajiyey, dhiigga kugu kariyey, mowqifkan aad taagan tahay ku gaarsiiyey, Cimraanow, ma xishootiday? Ilaahay kama baqdidee? Hunguri intaasaa dirankaaga fidsanee. Warniyow, Ilaahay ka baq, ummadda ka har. Ilaahow, Ilaahay ka baq ee ummadda ka har. Wax runta kuu sheegay ayaa laadahay, runtaan kuu sheegaynaya.
Stop lying. That's all I can say, man. Ilaahay forgiveness weydiiso. Beentaad dada sheegto waxay 3 bil inaad soontid way, saaxib. You know that? Ani ma ku cafinayo. No, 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 no. Me? I'll never forgive you. Laakiin Ilaahay weydiiso forgiveness. Okay? That's what I'm about to say, man.
Dulmiga Ilaahay laga galo waa cafiyaa, laakiin midka addoonkiisa laga galo, addoonka oo keliya cafin karo. Addoonku yirahdan kuma cafinayo, saan oo kale ma cafisnid, Ilaahay hortiisana beri waa la tegaysaa. Marka qof nool adiga aadan la joogin, Swedena ku nooshahay, Ingiriiska ku nool yahay, xaaladda jirto iyo wax laysku haysta iyo murunku wuxuu ka bilowday iyo meeshuu salka ku hay intaba ma ogid. Waraysi maxaa la ii siin waayey oo keliya ayaa rabtaa qof sharafkiisa iyo jiritaankiisa iyo dadnimadiisa iyo karaamadiisa in aa meel ugu dhacdo. War adiga in sharafkaaga iyo karaamadaada meel looga dhaca ma jeceshahay? Cimraano, waa ceewowday, wax badan waa ceeweysneed. Annaga waa ognahay idinkoo badan afkaa malab soo marsatiin, munaafiqiinaad tihiin. Waxaa iska dhigaysiin dad oo macnaa loo waxyooda habeenkii oo loo waxyoodo saliim ah oo dadka dhexdhexaad u noqdo, wax maslaxeeyo oo dadka isku soo jiido, aan kala jiidin ayaa iska dhigtiin, laakiin dulmi ah meeshaan u fadhisiin, dadkaana isku dirtiin.
Tiit, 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 tiit.
Marka ninkan Boosbaas la yidhaahda caddeyn kuma haysidee, waxaa leedahay haddaa caddeyn haysatna bartaas soo dhig caddeynta. Sawirada aad sheegaysta annaga waa aragnay, qaarkoodna baraha bulshada waaba la soo geliyeybo. Marka maxaabay waxaa sheegaysta adi oo ninkii nambarkiisa igu soo qoro commentiga anigaa u diraayo dad? War waxaa haysid waa dulmi, dulmigana Ilaahay ma banaynin. Ilaahay ka baqeyniyo, ummadda ka har. Muuqaalkayga videoga halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan asxaabta waa mahadsantihiin. Sidaan hore idinsoo sheegayba, muuqaalkan ayaa ugu dambeeyo. Walaa Boosbaas, walaa Cumraan, walaa Muno, walaa Ilhaan Xaraga aan ugu hadli doono, waayo aniga dadka waa nin la qabsan kara ayaan ahay. Dadkeyga igu xiran channelkeyga dhanaana meedii ku xiran, karaamo ayaan u haya iyo sharaf iyo qiimo. Ayagaa igula taliyay afaarahan inaan ka baxo, aan ka baxo sideeda banaan, waayo dadka aan wax ku ahay i fiirsado channelkeyga ku xiran waa ayaga. Warkoodana inaan qiimeeyo, madax korkiisa aan saartan waan ku khasbanahay. Qof muslin aan ahay, Soomaali ah, Soomaalinimadeedana waan ku faanahay muslimnimadeeda. Wixii aan shalay qalad sax u arkayay, haddii ay dadkeyga ay u arkeen khalad inay tahay, aniga waan iskaga baxay, khaladkaygana waan qaatay, idinkana waa idin raaligelinayaa. Muuqaalkaygana halkaan ayaan kusoo koobayaa. Nabaadiino iyo noola kulan.